Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, maayirka magaalada Oodweyne Xakiim Nuur Muuse, ayaa dhambaal tacsiya u diray Allah u naxariistay xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ku geeriyooday dalkaasi Turkiga. Ugu horreyna xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo ayaa halkaasi ka akhriyey, Allah u naxariistay, taariikhdii marxuumka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo caayiladii iyo deegaankii uu ka baxay marxuum xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, oo ka soo baxay gobolka Togdheer, Daad Madheedh gaar ahaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye. Marxuumku waxa uu ahaa nin wanaagsan, Axmed Maxamed Nuur. Waxaana la wada doortay 2005-tii. Waxa uu ka soo baxay xisbigii Udub. Axmed Maxamed Nuur wuxuu ka soo jeedaa qoys caana oo talaqabeena, isagoo aabihii Maxamed Nuurna ahaan jiray duqii mamaayarkii magaalada Oodweyne. Ilaahay aan naxariistay, marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Awaare waqti lagu qiyaasay 1957-kii. Waxa uu malcaamadda ka galay isla Awaare. Waxa uu dugsigiisii hoose ka bilaabay magaalada Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu dugsigii dhexe ka baxay dugsiga dhexe ee Oodweyne. Markuu dugsigaa dhexe ka baxay, marxuumku waxa uu galay kuliyaddii tababarka macallimiinta ee loo yaqaanay BB. Waxaanu ku soo noqday Oodweyne. Waxaanu intaanu Oodweyne kusoo noqon ka shaqeeyey Beledweyne 1972-kii. 1974-kii ayuu kusoo noqday magaalada Oodweyne oo macallin ka ahaa. 1977-kii ayuu haddana maamulo ka noqday iskuulkii uu ka baxay ee ku yaallay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. 1981-kii waxa uu marxuumka loo bedelay oo uu maamulo ka noqday dugsiga dhexe ee Shiikh, halkaasoo uu haystay 82-kii ilaa 88-kii, markaasi oo ay dhaceen dagaaladii sokay, dagaaladii lala galay ee SNM iyo u dhexeeyey maamulkii Siyaad Barre. Intaa kadib waa tii la qaxay. Marxuumka waxa uu markii dalka lagu soo noqday ka mid noqday saraakiishii wasaaradda waxbarashada. Waxaanuu noqday kormeere wasaaradda waxbarashada ah. Isaga oo kormeere ah ayaa uu sharaxay 2005-tii oo uu ka mid noqday xildhibaanadii guulaystay. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegey sagaal carruura, shan wiil iyo afar hablood. Marka waynu u ducaynaa marxuumka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samariya iimaanoo ka siiyo. Intii uu xildhibaanka ahaa ayaanu aada isu sii barannay. Nin aada u wanaagsan oo qalbi fiican oo qunyar socda ayuu ahaa runtii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Dhammaan qaranka Somaliland, caa'iladii, qoyskii iyo carruurtiisiina samariya iimaan inuu ka siiyo. Marxuumku waxa uu ku geeriyooday waddanka Turkiga oo loo qaaday dhowaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse, isagoo dhambaalkan tacsidaa dirayana wuxuu yidhi:
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraayalo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan aqalka baarlamaanka, caayiladii iyo qoyskii iyo shacabweynaha reer Daadmadheedh, geeri naxdintileeda ku timi marxuun xildhibaan Axmed Maxamed Nuur Dhirqeeye, oo runtii ahaa mudane ka soo baxay gobolka Togdheer, khaasatan afartii xildhibaane degmada Oodweyne oo mid ka mid ah maanta ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatu firdowso inuu ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamuud Dhirqeeye iyo dhammaan cayladiisii waxaan halkan tacsi ilaayala uga dirayaa dhammaan ubadkiisii, inamadiisii iyo hablihiisii. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sisaara naga siiyo. Taariikhdiisii waxaa ka shaqeeyey, ka sheekeeyey xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf, oo runtii muddadii 15-ka sannaad dambe ay wada ka mid wada midka ahaayeen aqalka baarlamaanka Somaliland, iyagoo ka soo wada jeeday deegaanka degmada Oodweyne. Waxaan halkan anigu tacsi kooban uga dirayaa Isagoo ah qoys ka caan ah guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Oodweyne, inuu Ilaahay marxuumkaas samir iyo iimaan inaga wada siiyo dhammaanteen, aqalka baarlamaanka iyo shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan reer Oodweyneba.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.